Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waan isalaamay. Salaanka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waa anigoo soo laabtay. Soo ima fiicnidiin dal iyo duwad, meel walbaa kala joogtiin, waan islaamay. Waa walaashiin Amran Axmed Maxamed, Amran Cadee, Amran Channel ku magac dheer. Channelka baryahan wuxuu ka shidan yahay qisooyinka walaashiin jaanis u weysay ee rutiin idinku soo duubto, jaanis wax kale idinku soo wadaagto. Waa iska ilmooley, waa iska mashquulsan, kaamirada ilmihii waan kala celin waayey. Danta waxay ugu qasabtay marka qisooyin leh inaan iska soo gudbiyo, maadaama qisooyin badan la iskaga ka sheergareeyo, la yidhaho mar walba walaalay macaanay qisooyinka lema soo gelisid, anaga qisooyin dhan wada ku wada heno nagu wada dhacday, qisooyinkaas maa noo gudbisid, talahana la siiyo. Ma fahanteen? Maanta janalkeena qisooyinkii ayuu ka shidan yahay, marka haliigu taageero, haliigu soo dhaweeyo. Ma fahanteen? Subscribe-ta inta igu soo biirtay waxaan leeyahay gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Inta hore ila sii joogtana waxaan leeyahay waa gabadhiin yareed oo codka yareed oo idin jecel. Ma fahanteen? Kusoo dhawaada hooyo dadaaleyso, wadan qurbo joogto, igu qaata saana u safraa. Ma fahanteen? Baryahan safarkan ay ka shidan tahay, kaamiradan oo safraya, gaari saaran, qaqowgan le niisoo duwaa. Ma fahanteen? Marka haliigu qaato. Marka insha Allah wejigeyga waa idin soo hor fadhiisan doonaa mardhow, coming soon, yaa la sugi weynin. Channelka subscribe ii dheh, fiidiyoyada hore u daabta, like-ta, share-ta, like-tii share-ta igu yareynaysiin, markaas waxa jaabka gadaal u gashanaysiin, jaabka laga soo bixiyo, hore ha loo soo wado, dhacdhac ha lagu siiyo like-ta sida roobkii. Anigana waa idiin soo duceynayaa. Xagga markaa uga gudbo, gabar walaashaya waxay tiraahday: "Abaayo, qisadan rabaa inaa iga gudbiso, ani ahaan aniga igu dhacday." Waxay tiri wiilaan isjecleen, wiilka aad iyo aad isku jeclaan doonaa, gadaal waad arki doontaa, qisadaana ku dhex arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxay tiraahday wiilka, waxay tiraahday intaa horta aniga aanan jeclaanin gabar kaloo jeclaa aniga, waxay tiri, laakiin wixayga jecel ma ahayn, wixayga wuxuu ahaa, tiraahday, cadowtinimo, laadirad, laadirad le iska laadirad, laadirad ayaan ahaayay tiraahday. Marka waxay tiraahday laakiin laadiradnimada, waxay tiraahday dhanka filinka soo laadirnimo ugu socday tiraahday, aniga jaceylka ila jiiftay, laakiin waxay tiraahday wiilkii wii ii waayay tiraahday, laadirnimadeeda buu arkaaye, wuu dhanka jecelba iima soo fiirin ayay tiraahday. Gabadhii wiilka ayakaa isjeclaa, iskuul isla soo akhrisanayeen, class 1 up to zero up to class meeshuu ku dhammaanay isku class ahayn ay tiraahday, dee jeceelaa ka dhexeeyey intaas wada sheekadooda way wateen ay tiraahday. Anigana waxay tiri waan ka maseeri jiray, maseerkaygana maseer jecel ma ahay tiraahday, laakiin meel u socda kaan garan waayo aniga. Wiilkii waxay tiraahday indhaha markaan bak ku siiyay tiraahday, wadnaha rug way dhahay tiraahday, intuu u socda. Waxay tiraahday wiilkii markaan, waxay dhahday dareenkayga markaan qiimeeyay tiraahday, dareen jecelnimo ilamuusan noqonay tiraahday, meel aan u qaadan garan waayo, laakiin gadaal dambeetu waxay dhahdaa ku ogaan doontiin. Gabadhii wiilka waxay tiraahdaa waa isjeclaayeen, heer waxaan gaari jiray tirahda gabadha markay ninka la hadlaysa ama seero gabadha saaxiiba lilaahi aan dhahday. Wiilkana waxay tirahdaa friends oo saaxiibtinimo la ii baray ayaan dhahday. Waxaan dhihi jiray tirahda hiblaayo maanta meeshaas aade ee hadda naag horaa loo dhihi dhahda kunay shirisaa koway kala baxdaa, gabadha saas ay ahayd tirahda, laakiin rasmi asagay u jecleeday tirahda. Aniga marka waa maseeri jiray tirahda wiilka marka intay gabadha ee nimanka la hadlayso, naag xeerkeeda waa taqaantiin, waxay dhahay: "Aboo, hooyay soo wacayso, aboo intaa wax kasoo qaban rabaa, aboo kan," ay dhihi jirtay tirahda. Ani intaan telefoonkeyga aan kala hadla waxaan dhihi jiray tirahda, "Aboo, waa been, wiil noocaas iyo noocaas ay la hadlaysaa." Heer waxaa la gaaray tirahda marka dambe wiilku ii dhehe dhahda: "Walaale, gabadhan way isku keendiraysaa, haddii naf wax jecel waa isagane, adi saaxiibtaa isku keendiraysaa show." Waxay tirahda gabadha nimankay la hadlayso nin walba saacaduu leeyahay dhahda, heblow saacadiisa waa saacadaas, asaga rasmiga ee ugu jeceshay last qofka ugu dambeeya ka dhigi jirtay tirahda. Ma fahanteen? Anigana waxay tirahda waa maseeri jiray, aniga shaqo kale maba iga dhacday tirahda, aan gabadha ku mashquulkeeda ahayn tirahda, horumarkeeda ma necbana, jecelkeeda cusub ma necbana, markasaa wiilka ma la jire. Aniga waxay tirahda meelaan u socdo waan ka sugay tirahda, gabadhina waan la jiraa, wiilkana waan la jiraa. Adi waxay tirahda saan sida ugu waa sida ugu waa. Waxay tirahda waxaa dhacday in iskuul kaleeto aan dadka markay baasaan, waxay tirahda weliba la kala koreeyo tirahda, koroosyaha si loo kala koreeyo dadka waxaa jirta tirahda wax fiican keenayo. Anaga waxay tirahda marka waan la kala safriyey, adiga iskuulkaasa ku qoran tahay, adi iskuulkaasaa gelaysaa. Waa markaan primary aan dhameynay tirahda, adi iskuulkaasaa aadaysaa, heblaayo iskuulkaasaa aadaysaa, secondary aan u gudubnay.
Aniga waxay tirahda kale iskuulaan noqonay. Waxay tirahda aniga wax ma barto. Ayadii iyo wiilka iyo gabadha waxay tirahda isku hagaajiyo, iskuulay aadeen, isku galaasi haddana aadeen. Aniga waxay tiri wax ma barto, stress, kurbo. Hooyadii aan la hadlay, hooyo waxaan idhahda maya, aniga heblaaye heblow wax isla soo baran jirnay, ayaga hal mar kusoo kornay, darisna waa ahaan jirnay, hal wadaan isla soo qaadi jirnay, dadkaasaan ku aamin qabaa. Dadka cusub ee la i baray aniga isma fahmeyno, iskuulka cusub waan fahmi lahay, dadkaas meel ila joogaan hadday tahay waan la fahmi lahaa, ee hooyo ha liigu daro. Waxay tiraahda hooyaday maasuux dambe way waday, iskuulka ii soo bedeshay, iskuulka igu celisay. Waxay tirahdaa gabadhii way ku faraxday midha, laakiin waxay tirahdaa wiilka kumuusan farxin. Saaxiibtay mar walba waxay dhihi jirtay tirahdaa laanta waa waar, qofaan la tashanayo ma laho, waan ku waayay iskuulka markaan kasoo baxo cidile duruus cidile soo aadaa. Wiilka wuxuu ku ii arkay tirahdaa aniga wuuba inacabo, wuuba inacab yahay tirahdaa wiilka. Adi waxay tirahdaa iskuulka anagi waxay tirahdaa adi waan xishooday tirahdaa. Waxaan idhaha walaalay, maxaad wiilkan horta ugu tahay waraan wariyo, maxaa ugu wariyotaa wiilkan oo gabadha ugu dirtaa? Miyaysan gabar ahayn? Miyaysan meel ku xanuunaynin? Bal heblaayo gadaal u deg, gadaal isku dejiyay tira, waa iska aamusay. Hee waxay tiraa gacan wax qaad bada, gacan wax qaad baratay, gumud haddii la gooyana gumudkeeda dhaqaaqaay meelay cuncunaysa tira midhaa afkii wax sheegu u bartay ma aamusi karo. Wixii markaan qoray oo diro uu wiilkii arkay lee gadaal kasoo baraarugaya tira allah soo adiga laheyd ma ahayn heblaayo waxaa dirin, maxay waxaan aad dirayso aniga. Waxay tirahdaa ma aamusi kari, afka ay cuncunay. Gabadhii waxay tiri ilaahay amarkii waxaa ayadoo wiilka jecel oo lilaahi hada jecel aad dhab dhab say isku jecel yihiin aan la yaabayso. Yaa gabadhii waxay tirahdaa waxaa soo doontay wiil Mareykan ku maqan. Midhaa aniga waan farxaa, waan kala badbataa. Markaas ayay tirahdaa waxay ugu dhacay gabadhi markii lasoo doonto waxaan leeyahay naaya guurso ninkan waxba aan haynin oo surwaalkii shaatiga cidooda u gadayso, maxaa ku falaysaa, naa guurso. Gabadhi waxay dhahdaa baayo jaceylkeyga waan jeclahay, naa haddaba hal nin maa shukaansataa, intaasoo ninaa shukaansataa, asaga hadaa ku egto waan ku dhihi lahaa, laakiin asaga kuma ekid ay dhahay dhahda. Waxay tirahdaa qisadan qisa anaa hataa aan la ooyay wallahi gabadha marka qisada soo socotaa ha ka hor dhicina, ma fahanteen. Waxay tirahdaa gabadhii wiilkii waxay dhahdaa way ka tagtay, waxay guursatay tirahdaa wiilka taajirka ahaa. Midhaa wiilka waxay tirahdaa ma cuno, ma cabo, ma jiifto. Waxay tirahdaa maalin waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah waxay tirahdaa hooyadiisay weynaysay ee weynaysay midhaa gabadhii habaarta. Waxay dhahay gurigaada ma dego, kana la kuma yeelo, wiilkayga jecel ku habuurtay. Guriga markaan galaya hataa waxay dhahay wuxuu dhahay dhahda hooya hiblaayo magaceeda iigu yeeraya tirahda. Gabadha iyo wiilka gabadha ma ninka Mareykanka ka imaaday hataa waxay tirahdaa intaan nambarkiisa ka qaato cidooda isku xiriiriyeen ay dhaheen gabadha anadana iskama kaa siin karno, waa inaad waxaa la dhihi jiray aad shukaansato marka hore is shukaansada, markaas kadib unbaan waxaa la dhihi jiray aan kugu dari karnaa. Gabadha waxay tiraa isku guri aan jiif, saaxiibtinimada noo dhexeysay tira heer waxaan gaarnay isku guri aan jiifanay tira, cuntada isla cunno, hataa waxay tiraa wax walba isla qaybsano, igama shakinaysay tirada gabadha. Anna waxay tira wiilkii mana jecli mana rabay tira dhankiis in lagala wadaago. Wiilka cidooda faqiir saaid ma ahaynay tirada oo gabadha jeclaa uu iska yaroonay tira, xoogaa uu iska yar degnaa, ma fahantay? Way u kala xoogaa oday unbay u kala dhicin ma ahane, laakiin waxay tirahdaa wax wuu haystay jaabka xoogaa wuu haystay tira, wuu guursan karay. Ani waxay tirahdaa wiilkaas lama rabay gabadhay tira, wax ay uga rabay ma garanay. Ninkii calaa taxal gabadhii habeenkii markay jiifato telefoonkeeda sekuuritkeeda waa aqaanaaye, ninkii aan shukaansanaya tirahda, ninkii waxaan u shukaansanaya tira kan Mareykanka iman ayadan iskaga dhigaa. Gabadhii ninkii lagu taqriijiyay tirahda, gabadhii ninkii heer waxay gaareen ay guur meel wada dhigtaan, aniga le wax dhan ka dambeeyo isku guuriyo. Gabadhii la guursaday, meel la dejiyey, wiil dhashay. Wiilka waxay tiraahday heer wuxuu gaaro wiilkii hore shukaansanayay markuu arkay tiraa indhaha marada uu saarto, wuxuu marada indhaha u saaranaya. Waxay dhahday hadalihii aan dhihi jiray aan dhihi naagta kaliya kuma shukaansato, intaas sunay shukaansataa, jaceylka ha raacinin, kan ha yeelin. Wixii waxay tirahday yaan yuu wiilka iiga xishoonaa midha. Anna waxaan leeyahay tirahda muu kula hadlo, muu kula sheekaysto, ilaa hadda jecel uma qaadana tira, laakiin wax igu waaya ka simaayo. Hooyadiisa maalin maalmaha kamid waxay tirahdaa hooyoy, maadaama wiilka isku galaas ahaan jirteen, heblaayadu jeclaan laga guursaday, waxaa rabaa wiilka inaad adiga niyad iigu dhisto, ma iigu imaan kartaa? Haa hooyaan dhahda. Aniga waxay tirahdaa jaanis waan farxaa ku to markase waxaan la farxay. Wiilkii aan aaday tirahda abaayoy, waxay dhahday iga raali noqo, waxaa ii sheegi jirtay soo baxeen maba oga miyaa tira arrintan gabadhan aniga waxaan madaxa aniga u geliyay maba oga miyaa tirahda. Waxay dhahday hoostaan ka qoslaa ku to aboo dhib ma lahan, Qofta way ku khiyaantay. Waxay tirahda khiyaano inaan suubiyey gadaal aan naftirkeyga ka dareemay. Kola isoo galee khiyaano inaan suubiyey tirahda naftirkeyga gadaal la ka ogaaday. Marka gabadhi waxay tirahda wiilkii waxay dhahday anaga isku soo dhawaan waxaan dhahay dhahday maalin dambe waxaa ogaaday tirahda ama hebla heblaayey amarnay lagu lahaa heblaayooy waxa kusoo riixooyo oo ku guboyo maanta maad ka war doontid. Wiilka waxaan dhahay walaalow anigu waxaas waxaasan isku arkay heblaaye markaa shukaansan jirta waa maseeri jire. Wiilka horta waxay tirahda wax walbo aan gabadha dhexdooda ka sameyn jiro oo dhan waan u sheegay tirahda wax aan qariyo malahay tirahda. Gabadha way shukaansan jirta horta waa runtaa niman kale kula wade laakiin ani darmaayayga ma ahayn. Waan waxay tiri waxbaa isoo riixayniyo waxaasan kugu warrami jiray. Hataa ninkan guursanay haddana ka dambeeyay wuu soo doontay balse inuu guursato oo u shukaami jiray haweenka taa waa ani. Wiilka waxay tiri abaaye si xunaad ii gashay qof la cafin kara ma tihid saa inaa ii yeesho ma ahayn saas kamaan filinaynin. Wiilka waxay tirahda gabadhii u tagay gabadhii wiilku wuu cafiye. Ayadan waxay tiri walaalo hadda maadaama aan guursaday oo wiilba aan wa dhale iska kee cafi aniga qisadaas waxaas inay ee dhacdo diyaar ma u ahayn qiso xunaan ugu dhacda aniga adi qisadan qisana kala geyso waaye. Qofka saaxiibkan hadduu xumaado lagama daba xumaadee eeboo iska kee cafi anigana hadalkeeda maadaama aan qaatay balse adi hadalkeeda qaadan weysa aniga adi naftirkeyga inaan ku khiyaanay ay la eg tahay ee iska kee cafi. Gabadha waxay tiri meeshii uu ka cafiyey aniga waxay tiri laakiin imuusan cafinin. Habeen waa ooyaa maalin waa ooyaa waxaan sameeyaan ka shalaynaya tiri maadaama wiilka noloshiisa uu nacay waxbarashadiisa hore inuu soo wato heer jaamacad inuu gaaray rabtay uu nacay shaqo wax la dhahay uu nacay. Wiilka waxay tirahdaa anigana waan jeclaaday anigoo xumeeyo khiyaanay yaa ku bay doqonay waaba sii jeclaanaabo aawa jeclaaday. Waxay tiri jaceylka u sheego inuu wax ilaga qabto wuu diiday. Aniga waxay tirahdaa silac heer waxaan gaaray tiri sariir aan koro sariirta markaan koray tirahdaa qandha i qabani qandha karkara i qabani qandhada markay i qabatay tirahdaa kaniinaan laqi kaniinka soo lama rabay tirahdaa marka qandhada inay kaaga jabiso qandhada igama jabaysay tirahdaa waa qarqaraa qandhada liiga soo bilaabay lugaha liiga soo gelinaya dhahda qandho qandhadaasna khiyaanada wiilka aan khiyaanay iyo gabadha aan kala geeyay kuma qandhanayay jaceylka wiilka intaan u sheegta waxba kulama qaban karo ii dheh oo gadaal iigu soo baxay. Yaa waxay tirahdaa aan la qandhana. Wiilka waxay tirahdaa sawirkiisaan fiirsani qoraalo hadduu ahaaday tirahdaa ilaahayow wax qoraal xun ii soo qoray tira kun jeer aan ku ceshanaan fiirinaya tirahdaa telefoonka ma dhigaya tirahdaa saasaan u fiirinay. Markaasa haddii waxay tirahdaa marka horeetaba cayil liigu sheegay ma qabin waa iska yar fiicnaaye yaa intaan waxay dhahday qombobay naf iguma jirtay tirahdaa naf iguma jirto. Hooyaday way yaabtay reerka anaga way yaabeen dhahda waan yaabay meel gabdhaha anaga wiilashaanada baaya maxaa kugu dhaca. Maxay dhahday hooyaday la hortagi karaa hooyo nin baan jecel yahay saan daraadiisa ugu noqonaya ma dhihinay tirada. Maalin maalmaha ka mid ee wuxuu maqlay tirada dadka dariska isku imaadeen tirada wiilasha iska bulo isku ima sheekaystaan. Walaalahey maalin waxay dhaheen walaalo hebloowe soo wiilashii waxay u sheegeen wiil ay friends yihiin aniga walaalahey tira wiilasha anada walaalaheyga yuu ka maqlay heblaayo walaashiisa maanta diin la saaraya xanuunsan. Shoo dadka diinka saaraya uu soo raaco diinka marka la saaray tirada yuu gadaal u haray tirada wuxuu yidhaa baayoy ilaahay hadda ha ku caafiyo aniga ma xanuunsanayaan dhahay meel liga hayo ma lahan jaceylkaagaan la jajaban hoos sariir la saaranahay adigana iima ogid. Markaas waxay tiraa walaalay jaceylkayga ma saan ku yeelaya haa ma xusataan uu dhahay dhahda heblaayo maalmihiisaan aan ula noqonay dhibka aniga maray yaa adigana maraysaa haddaaba jecel la xanuunsantuu dhehe meeshaad la gaarto ayaan arkaa u dhahay aniga heerku i gaarsiiyey adba waad aragtee kheyrkay iga reeb shaqaan shaqaysan rabe ma aado waxbarashadeedii ma aado anigu si ii gala aragtay adiga heerkuu ku gaarsiiyey ayaan arkayaa ayuu dhahay dhahda. Waxay tiraahday aniga noloshii way igu sii dheeraatay cuntada waan ka go'ay tirahda faruuraha waxay tiri wax faruur madoow aan ahay tira faruurta way i cadaatay way i qalashay qolofta waan diiri diiri tusoo kori tu kasii dhici waayay dhahday indhihii hogga i galanay tirahda wadnaha wuxuu idhahay dhahday rug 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 i dhahay dhahday. Waxaa kaaga daran heeso jeceyl aan dhegaysani jeceyl heeso jeceyl maahane sariirta kasoo kacay tira waxaan hees jeceyl ka ahayn maba dhegeysanayay tirahda. Asxaabey qisada way dheer tahay baatuuyaan ka dhigaa insha allahu tacaala dee han laga arko iniga aan laga arko meel sare gaarsiiya kurbiyi stress waxaan ku dhahay oohin way dambeysaa insha allahu tacaala iyo farxad iyo reereen aa arki doontiin insha allahu tacaala. Channelka like-ta subscribe-ta haddaa u baahan tihiin qisada Amraney noogu soo wada dhaha haddiina u baahneen Amraney anaga qisa nooguma socotee rutuunki waa magacii wuu tagahe waan routiinka anaga u baahannahe dee Amraney noo bilaab dhaha ma fahantiin.
Xoogoo maanta dad qabow waa jiro, dad qayli qayli maqashiin hadee nagu qaata, waa gabadhiini. Dee videoga like-ta intaan nala soo gaartay, subscribe-ta, comment qurxoon, dhiirigelin uu noo yahay, ma fahanteen? Dee halagu wax walbo dhexdhac ha lagu soo siiyo insha Allahu tacaala. Ha laga yaabo videogan videoyaasha horeeto miyayna daawaninbo. Routine-ka inay ugu celisiin, gadaal ugu celisiin ma rabtiin asxaabi? In routine kuma noqon karee, reere mashquulayan waa ogtihiin. YouTube-kan inaan meel ka gaaraa rabaayo, ma fahanteen? War waxaan ku dhihi videoga hala share gareeyo, hala like gareeyo, ha commentiga laga yaabo, subscribe dhadhaca lagu siiyo. Dee ha laga yaabo gabadhiin inaa camaamadeen, camaamada ku tuura leh ha laga dhigo, ma fahanteen? Videoga aan ka yaabo idin dhe, aan ka yaabo, aan ogaada dad i jecel, family i jecel meesha inay joogaan oo love igu eh aan ogaada, ma fahanteen? Marka haddii intaan hadaa ila soo gaarteen, hadaad iigu cusub tahay videoga dhacdhac commentiga. Bye bye.